Kulan wacan oo wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona shir wada tashi oo magaalada Muqdisho uga qabsoomay madaxdii hore ee dalka iyo madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada xoogga dalka ee Danab oo deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland ku burburiyey maxkamad beenaad ay lahaayeen Al-Shabaab. Wasiirka beeraha iyo waraabka oo magaalada Muqdisho ka furay shir looga hadlayo isku dheelitirka cunnada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Dad ku geeriyooday dab ka kacay goob ganacsi oo ku taalla magaalada Boosaaso. Baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo loo soo jeediyey codsi ah in ay mooshin ka keenaan madaxweynaha dalka. Ugu dambeyntiina waxaad maqli doontaan guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo digniin u diray xildhibaanada ka maqnaada fadhiga golaha. Qodobadaasi iyo qodobo kale. Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel kheyrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda. Mar kale habeen wanaagsan. Taarikhdu waxa ay ku beegan tahay waa 12-da bisha toddobaad ee Julay sanadka 2023. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii waaweynaa warka habeen. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilaawno. Ciidamada xoogga dalka ayaa deegaanada maamulka Jubbaland waxay ka sameeyeen howlgal xoogan, waxayna howlgalladaasi ku burburiyeen maxkamad beenaad Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyagoona halkaasi ku dilay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sida qodobareedka aanu nagu faahfaahinayo waryaheena Bidhaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka soo saartay howlgallo dhowr ah oo ciidamada kumaandoosta Danab iyo ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen deegaanka Weelmaarow iyo goobo kale oo saldhig u ahaa xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan oo ay qayb ka ahaayeen daraawiishta Jubbaland ayaa waxay ciidamadu ku burburiyeen goobo 42 kilomitir u jira degmada Jilib oo ay ku sugan yihiin horjoogayaal waaweyn oo Al-Shabaab ka tirsan. Sidoo kale waxay dowladda shaacisay in howlgalka lagu dilay 40 ka tirsan Al-Shabaab, kuwa oo ay ku jiraan horjoogayaal sare. Horjoogayaasha lagu dilay howlgalka ayaa waxaa ka mid ah madaxii qaraxyada Jubbooyinka Farxaan iyo ku-xigeenkiisa Cabdimaad, sida ay baahisay warbaahinta dowladda Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha kooxda Al-Shabaab ee lagu dilay waxaa ka mid ahaa madaxii maaliyadda ee deegaanka Weelmaarow, sida ay shaacisay dowladda. Maalmo ka hor unbay ahayd markii ay dowladda shaacisay in howlgallo ay ciidamada huwanta ka fuliyeen duleedka degmada Afmadow kooxda lagu gaarsiiyey khasaare lixaad leh.
Ugu yaraan hal qof ayaa ku geeriyooday dab ka kacay goob ganacsi oo ku taalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana sidoo kale dhaawacyo ay kasoo gaareen dad kale. Sida qodobareedkan ay nagu faahfaahinayso waryaheena Ubax.
Hal qof ayaa ku geeriyooday, ugu yaraan lix kalena dhaawacyo ayaa kasoo gaaray dab ka kacay xarun ganacsi oo ku taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dabkan ilaa hadda aan si toosa loo ogeyn sababta ka dambeysay inuu kaco ayaa markii dambe lagu guuleystay dabintiisa, waxaana ka qayb qaatay dabkan dabdamisyada gaarka loo leeyahay ee ka howlgala magaalada Boosaaso. Khasaaraha nafeed ee ka dhashay dabkan ayaa ka dambeysay kadib markii uu baree goostay mid ka mid ah gawaarida qayb ka ahayd gurmadka. Duqa magaalada Boosaaso ayaa faahfaahin ka baxshay khasaaraha ka dhashay dabkan.
Toddobaad 2023, abbaara saacaddu markay ahayd 3:30, waxaa ka dhacay dab ayaa ka kacay dhismaha shirkadda Fadhisame ee qalabka korontada, dhismaheeda weyn, halkaas oo ay ka dhalatay khasaare aad iyo aad u weyn, khasaaradaasoo naf iyo maalba leh. Dhibaatadaas dhacday annagoo ka xun, waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu cawl celiyo, khayr ka badanna Ilaahay idankii Ilaahay inuu siiyo khasaarada gaartay. Waxaana rajaynaynaa inay iyaga nafkooda ku saburaan dhibtaa dhacday. Baraarujinayaa ganacsatada magaalada inay sameeyaan taxadar iyo ka hortag. Dababka ka dhaca magaalada way badan yihiin xilliga xagaaga lagu jiro, sababtoo ah magaalada Boosaaso waxaa ka dhaca dabaylo waaweyn, dabayl la yidhahdo foore. Foorahaasuna waxa weeye wuu xoojiyaa dab ka soo dhacaba, wuu xoojinayaa, wuuna ballaarinayaa maadaama dabayshu ay xoog badan tahay. Sidaas awgeed waxaan ka codsanaynaa ama aanu farayaa inay ganacsatadu ka taxadaraan arrintaas. Qalabka lagu damiyo dabdamiska, kuwa yararka iyo kuwa waaweynba, shirkad waliba ama meel kastoo ganacsi leh ganacsigiiba inay sameeyaan, inay qaataan qalabkaas dabdamiska, qalabka lagu damiyo ee dabka kaca. Intaas ayaan iyadana oran lahaa. Waxaan kale oo iyadana raacinayaa in la banneeyo wadooyinka, marshabiyeedyada, meelaha dadku maro.
Shir wadatashi ah oo ay ka qayb galeen Madax hore dalka usoo hogaamisay iyo madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Shirkan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray sida Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble, musharax madaxweyne Cabdulqaadir Cosoble Cali, iyo sidoo kale oo ay ka qayb galeen guddoomiyaal hore oo ay ka mid yihiin Maxamed Cismaan, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaare iyo sidoo kale Shariif Sheekh Aadan. Shirkani oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiintan kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka. Qodobada shirka maalintii koowaad ka qabsamay magaalada Muqdisho ayaana looga hadlaya arrimaha la xiriira doorashada qof iyo codka oo lagu wada inay dalka ka qabsoonto, dib u eegista dastuurka dalka iyo arrimo la xiriira dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada iyo qeybaha kala duwan ee dalka. Markii uu shirku soo dhammaaday, qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb galay shirka oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiya waxyaabaha diiradda lagu saaray shirka wadatashiga.
Shirkii maanta xaqiiqdii wuxuu ahaa shir la sugayay muddo, wuu soo daahay, laakiin alxamdulilah waqti fiican oo horudhaca oo hore ayuu bilowday. Shirka waxaa looga hadlay amniga, doorashooyinka, dhaqaalaha, oo dhammaantaasaa looga hadlay iyo la dagaalanka khawaarijta. Runtii jawi fiican ayuu ku bilowday, ilaa hadda jawi fiican ayuu ku socdaa. Kuleelkiisa berriyaan sugaynaa insha Allah, laakiin isku soo duubduub jawiga aad uu u fiicnaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa in loo midaysnaa ahdaaftii shirka uu ku bilowda, dhammaan waa laga midaysnaa. Niyaddiinana khayr u sheega insha Allah, meel wanaagsan oo la socdo. Taas berri iyo ayay u dhacaysaa insha Allah. Sidaan rajaynayna statementaaga ka soo baxaysa ama warmurtiyeed ayaan sugaynaa, dhammaanteen loo midaysan yahay. Hadda ma hordhici kari, wax laga diyaariyeyna weli ma jirto insha Allah. Hadda xaaladihii bilowga ayaan ku jirnaa. Waa mahadsantii. Madaxweynaha warbixin dheer oo meelo badan taabanaysa ayuu naga siiyey la dagaalanka khawaarijta. Waa dhammaan waa loo riyaaqay, waxaana la go'aansaday in dhammaan intii shirka maanta ka soo qayb gashay ee madaxdii hore iyo siyaasiyiinta ahaydba dhammaan loo soo wada jeesto, lagana qayb qaato howlgalkaas oo madaxweynaha hadda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku wada jiraan, annagana aan qayb ka noqono, qayb libaxna aan ka wada qaadano.
Oo maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho, maalintiisii koowaadna lasoo gabagabeeyey. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo soo jeediyey codsi ah in mooshin ay ka keenaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida qodoboreedkaas ay mar kale nagu faahfaahinayso waryaheena Waxlaki.
Garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa baarlamaanka federaalk Soomaaliya usoo bandhigay inay mooshin deg deg ah ka keenaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Soo jeedinta garaadka ayaa imaaneysa kadib markii uu dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey inay Somaliland ku garabsiineyso dagaalka Laasacaanood, sidoo kalena caalamka ay isaga aadisay dagaalka lagu hayo Laasacaanood. Baarlamaanka Soomaaliya waa inay mooshin deg deg ah ka keenaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Idinka ayaa laydiin dhaariyey inaad midnimada Soomaaliya ilaalisaan, ha kaalmaynina kala go-a Soomaaliya, ayuu yidhi Garaad Jaamac oo ka hadlay shir SSC uga qabsoomay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dowladiina ayaa ka shaqeynaysa kala go-a ummadda Soomaaliyeed oo na dulminaysa. Weliba baarlamaanka Soomaaliya ee matalaya ummadda Soomaaliyeed waa inay si miisaan leh arrintan uga keenaan mooshin. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu usoo jeediyey inay u yeeraan madaxda sare ee dalka si ay wax uga weydiiyaan sababta ay Somaliland uga hortaagan yihiin cunuqabateynta caalamiga ah iyo wada shaqeynta hoose ee dagaalka. Cunuqabateyntii la saari lahaa dembiyada dagaal ee meesha ka dhacay ee ay wadaan Muuse Biixi iyo xulafadiisa, in xukuumadda Soomaaliya ay hortaagan tahay inay garab ku siinayso marka si kale loo dhigo. Waxa uu intaasi ku daray waa in baarlamaanka uu u yeeraa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ay wax ka weydiiyaan sababta Qaramada Midoobay ay u leeyihiin dembiyo dagaal ayaa dhacay ee ciidamada ha ka baxaan, dowladda Soomaaliyana ay leedahay iyaga oo halkaas jooga nabad ayaan raadinaynaa. Dhinaca kale, Garaad Jaamac ayaa sheegay in caalamkii ay uga dacwoon lahaayeen Somaliland ay hortaagan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya oo ku doodeysa inay xal u keenayso xiisada ka taagan Laasacaanood, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii waxa uu caddeeyey in haba yaraatee wax hadal ah uusan u soconin iyaga iyo Somaliland, sidoo kalena aysan arkin xal ay wado ama ay raadinayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ubax Cabdulaahi Cabdulle, warbaahinta Galgaduud.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxa uu digniin u diray xildhibaanada ka maqnaada kulamada Golaha Shacabka, sida uu nagu faahfaahinayo waryaheena Qadar.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo gudoomiyey kulanka ay yeesheen xildhibaanada ayaa ka hadlay maqnaanshaha xubnaha qaar ee kulamada golaha.
Sheekh Aadan ayaa shaaca ka qaaday in kala bar xildhibaanada ay maqan yihiin, taasna ay saameyn ku yeelatay howlaha shaqo ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in fadhiyadii u dambeeyay ay soo xaadireen 145 mudane oo qaarkood dib u soo dhaceen, inta kalena ay maqnaayeen, isaga oo tirada maqan ku sheegay 130 xildhibaan. Tirada guud ee xildhibaanada ayaa ah 275 oo matalaysa shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray in xildhibaanada maqan aysan wax fasaxa ka qaadan guddoonka Golaha Shacabka, islamarkaasna ay gabeen shaqadoodii iyo matalaadoodii.
200 xildhibaan weligood ma soo fadhiisanin doorashadii kadib. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada maqan maanta hortiin waxaan u jeedinayaa, maadaama arrin masiiri ah oo dastuur ku jiro nagu soo socdaan, xildhibaanada dalka maqan ama dalka gudihiis joogaan imaanaynin inay golaha soo fadhiistaan. Xildhibaanada sharafta leh, intaan xishoon karna waan xishoonnay, waxaan noqonaynaa dad waajibaadkiis gudinin. Xildhibaanada jooga waa naga gar leeyihiin. Daraada ugu dambaysay xildhibaano noogu maaragtay arrintaas noola yimaadeen, guddoomiye mase guddoomiyaal, aawe xildhibaanadii? Maxaa 140 naga dhigay? Maxaa 150 anugu yarnahay? Anaguna maalin kasta waa joognaa. Heerka xildhibaanada dhahaan gaarnay, inay dhahaana gaarnay, in ayagana dhahaan ma ahayn, in anaga iclaamin ahayd. Waxaan rabaa xildhibaanadeeni maqnaashaha aadaystay ama ayagoo magaalada jooga imaanaynin ama dalka dibaddiis fasax la'aan ku jiro in maaragtay ay soo xaadiraan baarlamaanka.
Marar badan ayaa guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya u digay xildhibaanada iska maqan ee aan soo xaadirin kulamada, balse ma jirto wax ka soo naasacadaaday digniintaas.
Guud ahaanba waa inaga intaa warkii warbaahinta Galguduud. Intaa warkan warka wuxuu kulmi doona, sidaasi nabadgeliyo.